Maxaan ku sameynaa hadda? Tusaale, haddaan rabo qofka inaan ka saaro, maxaa sameeya? Edit aan taabana. Edit markaan taabto, qaybta kusoo dhawaada muuqaalkeena. Sidee admin profile kale uga dhigi karaa, ugana qaadi karaa ama ugu remove garan karaa? Waxaan ku baranaynaa muuqaalkan. Fadlan sii share garee muuqaalka oo la wada kasabtada. Ugu horreyn waxaan soo furnaynaa Chromeka ayaan soo furnayna si aan u sameyno isbedelka aan rabno inaan ku sameyno pagekeena. Markaan soo furno kadib, waxaan sameyn doonaa step by step anagoo marayno ayaan sameyn doonaa. Waxaan sameyneynaa profilkeena hadda pageka noogu sameysan maahan. Profilkeen profile kale ayaan admin ugu dhigaynaa pagekeena, marna waan ka remove garaynaynaa. Ogow, waxaan soo furaa hadda Facebook login aan leeyahay. Anaad computerka isticmaalaya, adiga mobilekaada ka isticmaali karta, insha Allah. By mobile ayadoo aan insha Allah muuqaalkan waan soo duubi doonaa, waxaan soo gelin doonaa pageka ama YouTube-kaa soo gelin doonaa. Okay, waxaan soo furnay digital marketing. Pagekan ayaan soo furnaynaa. Markuu noo soo baxo ayaan step by step marin. Ogow, qof adiga aadan ku kalsoonin pagekaada ama adminkaada u dhiibtona halis weyn waaye. Iska ilaali, qof aadan ku kalsoonin ha u dhiibinin adminkaada ama waxyaabaha lamidka ah. Okay, halkaan markaan joogno waxaan raadinayna, halkaan ka raadinayna Creator Studio raadinayna, waayo qofka shaksi kale aadan ku kalsoon haddaa u dhiibto, waxa laga yaabaa inuu pageka intuu admin kaa saaro uu kaala wareego pagekaaga, magac uu ka bedeshto, muuqaaladii iyo videoyi waxyaabihii ku jiray uuna ka saaro ama ku remove gareeyo. Marka sidaas darteed iska ilaali qof aadan ku kalsoonayn inaad pagekaada admin aa ka dhigtid, iska ilaali. Okay, intaasna waa iska buraarujin. Okay, markay noo soo furto halka aan marayno, maxaan halkan ka dooranaynaa? Intuu noo soo baxayo hogeerna internetka iska culus, intaasaa sugeynaa. Markuu noo soo baxo ayaan step by step maraynaa. Okay, markay saa noo soo baxo, maxaa sameynaa? Qaybtan hoose u soconayna. Halkan markaa joogtid kadib, halkan waxaa ka raadinaysaa settings ka raadinaysaa. Settings waa tana, halkaan aad soo furaynaa. Halkan markaad soo furtid, waxaa kuusoo baxayo waxyaabo badan. Kadib halkaasaan ka dooranayna. Halkaasaa ujeedin waa pagekeni oo aan soo galnay, digital marketing. Qaybtaasaa ujeedin waxaa adminka ah laba qof aa adminka ah. Okay, maxaa sameynana? Aniga meeshan soo furnayna. Kadib maxaa sameynaya? Saddex dhibooda soo taabanaysa. Kadib maxaa leedahay? Manage page roles aa leedahay. Markaas soo furtid kadib, waxaa kuusoo baxayo dadka adminka ka ah pagekana kuusoo baxayo. Kadib meeshaas isbeddel ku sameyn. Hadda tusaale, qaybtan hoose hadda oo socno, laba profile ah oo adminka ah, oo profileka aan ku sameynay oo ah kan iyo profilkan aan ka dhigay admin, waayo saan tusaale idinku sameeyo. Okay, maxaan ku sameynaa hadda? Tusaale, haddaan rabo qofka inaan ka saaro, maxaa sameeya? Edit aan taabana. Edit markaan taabto, qaybta hoose markaa qofka hadda admin way wuxuu yahay waa arkaysaa. Admin keliya maan, qaybta haddaa soo furtid, qofka waxyaabo badan noqon karaa. Admin uu noqon karaa, editor uu noqon karaa, analyzer uu noqon karaa, advertise ama waxyaabo kale noqon karaa. Okay, qofkan haddaan rabo inaan ka saaro ama ka remove garo pagekii, maxaa sameynaa? Remove aa leeyahay. Remove ayaan taabanaa keliya. Halkan markaa joog, maxaa sameynaa? Remove aa leeyahay. Kadibna okay aan leeyahay. Remove haddaan dhaho kadib, maxaa leeyahay? Confirm aan leeyahay. Saasuu ku baxaya. Okay, mar rabo cancel aan leeyahay. Qof adminka saasaa u sameyn. Okay, markaan kasalo meeshan, haddaan rabo qofka inaan ku daro, maxaa sameynaa? Qaybtan koraa tagaysa, type name or friends. Qofka waa inuu friends ku lahaa page, waa inuu friends ku lahaa. Tusaale, hadda maxaa sameynaa? Ani qofa hadda iska doorna, F aa iska qoraa. F markaan qoro, waxyaaba badan ii soo baxay. Muhiim aan magac gaar ma raadina. Hadda Farxaan Cali ama Fooziya Farxaan haddaan rabo admin waa ka dhigan, maxaa sameynaa? Eedaan kaligaan siina. Kadib markaan kala siiyo, add aan leeyahay. Haddaan rabo hadda qoftan editor waaye, ma rabo. Haddaan rabo inay admin ka dhigo, admin aan ka dhigi karaa. Marka qaabkaas oo sameyn karta. Kadib aad markaa dhacdad, si automatic ah profilkan aa admin ka dhigtay ama editorka ka dhigtay waxaa usoo dhacay notification qaybta notification Facebooka. Kadib qofkaas wuxuu leeyahay accept uu dhahay. Accept markuu dhaho, si automatic qofkaas admin waaye. Marka waxaan kugula talinaa, ama haddii aad leedahay page, inaad profilkan admin kartid, waayo waxaa laga yaabaa profilka Facebooka inaa caqabado kale ku imaadaan, inuu kaa dhumo passwordkii ama caqabado kale inuu qabsaa. Marka saas darteed page intaas sano ama waqti aad soo gelisay, muuqaalo aad kusoo duubtay, juhdibna aad gelisay, hadhow si fudud inaad kuweysid. Marka taas waa laga fiiyaa, maadaama ay taas ay dhici karto inaad samaysato profile labaad ama shaksi aad ku kalsoon tahay inaad admin ka dhigtid. Taasna waa muhiim. Aada umahadsantihiin. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeyna. Wixii su-aala qaybta commentiga hoose noogu soo qora. Asalaamu calaykum.